Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa, iyaga oo ku ansixiyay wasiirada cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulanka oo shir gudoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 237 xildhibaan, balse ka hor ansixinta ayaa waxaa buuq sameeyay qaar ka mid ah xildhibaanada oo dalbanayay in codeynta xukuumadda laga dhigo qarsoodi, balse Guddoomiye Aadan Madoobe wuu diiday.
Raalli ahaada, raalli ahaada. Guddoonka wuxuu xaq u ha fadhiista, fadhiista horta, fadhiista horta, fadhiista, fadhiista horta, warkayga dhegaysta oo fadhiista. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waxaad u hoggaansamaysiin heer hoosaadka iyo dastuurka dalka aad u hoggaansamaysiin. Qodobka toddobaad, waxaad u hoggaansamaysiin heer hoosaadka iyo dastuurka dalka aad u hoggaansamaysiin. Haddaba habdhowraha aawe, habdhowre, dadka anshaxa ku dheelaayo nidaamka waa u sheeg. Mooshinkaas sharci ma aha, lama akrinaayo, waxba kama jiraan. Aawe.
Buuq badan kadib, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa amray in la bilaabo codeynta, waxaana oggol ugu codeeyay 229 mudane, 7 ayaa diiday halka hal uu ka aamusay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in sidaasi lagu ansixiyay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Xildhibaanada sharafta, natiijadan ku dhawaaqayna hala dhegaysto. Koorumka waa 200, waxaad ogtihiin 237 xildhibaan. Waxaa diiday 7 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal, waxaa oggolaaday 229 xildhibaan, waana ansax xukuumad.
Iyada oo isla goobta lagu dhaariyay Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dhowrayana.
Dhowranaya.
Dastuurka dalka.
Dastuurka dalka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq. Alle xilka ha idiin fududeeye.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyay Golaha Shacabka ee maanta ansixiyay Golaha Wasiirada cusub ee xukuumaddiisa. Ra'iisul Wasaaraha oo khudbad u jeediyay Golaha Shacabka ka hor ansixintiisa ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay noqon doonto mid si wanaagsan ugu shaqeeyo dalka iyo dadka. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaaraha waxa uu ballan qaaday in uu wada shaqeyn weyn la yeelan doono xildhibaanada, isla markaana uu diyaar u yahay in Golaha Shacabka la xisaabtamaan xukuumaddiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan inta ka soo qayb gashay, waan idin salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in aan halkan mahad ballaaran uga soo jeediyo guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh oo gutay waajibaad dastuuriya oo qaran. Waxaa sharaf weyn runtii ah in aan maanta idiin soo gudbiyo magacyada iyo muuqaalka xukuumadda cusub ee Dan Qaran. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oon aad ugu faraxsanahay sida aqlabiyadda leh ee aad ku ansixiseen ayadii iyo barnaamijkeeda ee ay fulin doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aan ka shaqayn doonno sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna.
Ee abaaruhu la daalaa dhacaya, sidii aan amniga wax uga qaban lahayn iyo sidii aan ku fulin lahayn brogramkaas ballaaran ee idin hor yaalla, innaga oo wada soconna, wada shaqayna, is-aaminsan, isla xisaabtamayna, si dastuurka waafaqsan ayaynu uga gudbi karnaa dhammaan caqabadaha aynu hortaagan oo dhan. Waxaan rabaa mar kale inaan idin mahad celiyo sida ballaaran eed runtii aad ansixinta noo siiseen. Waxaana ballan qaadaynaa wada shaqayn wacan iyo inaan oggolaanno inaad nala xisaabtantaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in Golaha Wasiirada cusub ee Soomaaliya ay xilalka si degdeg ah ula wareegaan, maadaama laga sugayo shaqooyin culus inay dalka ka saaraan xaaladaha abaareed iyo midda amni darro ee ka jirta.